Tagaan meel aan la helay darow la yiraa, ayagana daday ku waxyeeleeyeen, guryihiina waa ka gubeen, xoolina waa ka dhacena lagu yiri. Walaal, xoolana waa ka qonsadana lagu yiri, guryihiin waa gubeen, dadna waa ku dileen. Meesha degmada Beledweyne waayin, meesha dadka lagu dilana degmada Beledweyne ka tirsan tahay. Tuulooyinka hadda maanta dadka lagu dilo lagu dhacana degmada Beledweyne waayin. Marka meel meydkiianba soo qaadno, anagaa tagno, meydkii aasnay oo gurmad ku tagno, dhaawacii iyo meydkiiba keennay. Meeshaan kaleetana hadda warbixinaan ka haynaa mawgiyo ma tegin, laakiin waa kusii soconnay inaan tagnaa jecelna duleer waqtiga soo socda. Waqtigii hadda waxay yaaba socdo, dhibaatadii dhulkii ka wadaano hadda amni hadda maba la qiyaasi karaba. Hadda eriyadii joogin mawgiyo, meel kastay sii maraan dhibaatada la sii marow haa mawgiyo. Hadda dadkii si dhuumashaalahay dhulka ku yimideen, hadda ay dadka ku dhibaateeyeen, si dhuumashaalahayna uga baxeen mawgiyo. Deegaamo ay ku sugnaayeen oo hore loogu ogaay ma ahayn, deegaan amnigahay eeday si gaadma oo qawleysatayna arrinta meeshaas ku arrintaas ku sameeyeen. Marka hadda dadku hadda waa xoolaan ba ilaalin karaa, dad baa la ilaalin karaa, dad 24 saac dadka dhibaatayna. Marka ayada nafteedana dhaafi maayno, waqtiyada soo socda jawaabaan ka bixinaan, meel kasta jooga daba tegayna dollar. Waxaa lagu badbaadin karaa walaalka meel kastaba isfiiri ma taagno, laakiin qof kastaba haddaan la dhaafayno, qof kastaba idaa nafteeda maaraysanaysa. Dadku waa diyaargaroobeen, dadku waa hubeysiin, qoryo la soo baxeen. Kaan qora heli karina naftiisa, waxaan kuu sheegaa, meel duura dhigi maayo, wuxuu heli kara qaadana amba doonana, hadday dhagax tahay, hadday bar tahay, hadday bud tahay. Hadda dawlad Soomaaliyeed amba Hirshabeelle mase federaalna waa jirtaa, waa koreysaa, waa difaacayda dadka, asna waa diyaargaroobeen.